Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka ummadda reer Waqooyiga, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sidaan la wada soconno, waxaa guud ahaan gobollada waqooyi maalmihii ugu dambeeyey aan ku arkaynay dhacdooyin fara badan oo iska soo daba dhacaya, taasi oo ay ugu horeeyeen jabhadaha ka abuurmay guud ahaan gobollada waqooyi. Waxaa kale oo ka dambeeyey oo iyaguna mataqaanaa maalmahan shalay iyo maantaba socday mudaharaadyo ay dhigayaan shacabka muwaadiniinta ee reer waqooyigu, oo ay ku dalbanayaan in systemka iyo nidaamka meesha ka jira uu yahay systemka digitalisa oo aan loo dul qaadan karin. Qorshaheegna hadda la wado sidii powerka looga remove garayn lahaa systemka meesha ka jira ee qoysland ee qoysku mataqaanaa uu maamulo. Saan la wada soconno, qoysku waxa weeyaan waa furaha dibudhaca, waa furaha qabyaaladda, waa furaha eexda, waa furaha qaraabakiilka weeye. Saan la wada soconno, systemkani wuxuu ku yimiday xaaraan buu ku yimiday. Anugu waxaan idhahdaa Somaliland dhammaanteedba waxay ku bilaabantay xaaraan. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. In badan baan ka hadalnay oo shacabka reer Awdal State ka hadleen, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimo tahay, hadday mataqaanaa tahay salaadiin, waa laga hadlay dulmi iyo tacaddi iyo cadaalad darrada meesha ka jirta. Laakiin systemka meesha ka jira ee qoysku maamulaa dheg umaysan jalaqsiinin. Laakiin waxaan u sheegaynay mar walboon lahayn, maalin ayaa ayaanbaa iman doonta waagu uu ku beriyo. Maanta waxaan la soconnaa inaan sacab ceedceedda sacab lagu qarin karayn. Rajada ummadda reer waqooyiga iyo rabitaankooda ee lama caburin karo. Waagaa maanta ku beriyey, waagaa maanta ku beriyey ninkii la odhan jiray Muuse Shani, waagaa ku beriyey, waaga ku beriyey. Ilaa hadda dad baa sacabka ugu tumaya oo leh waxa tahay geesi, waxa tahay mujaahid, waxa tahay nin soo halgamay, waxa tahay nin shacabkiisa maamulaya, waxa tahay nin shacabkiisa ka adag, waxa tahay nin dalkiisa ka adag baa tahay. Ilaah baan idku dhaariye, ma maanta qaylada ka taagan bari minan galbeed ilaa mataqaanaa centralki ka taagan ayaa maanta ummadda been loogu akhriyaya, laleeyahay wax jiraa ma jiro, dalka waa nabad? War beenta intaa leegsee loo dhegeysan karayaa? In badan baan sheegay, waxaan war beenta intee la dhegeysan karayaa? Been baa waxaa lagu celcelinayaa oo laleeyahay dalku waa nabad, reer waqooyi waa nabad, waa walaalo, way is haystaan, gacmaha is haystaan baa lagu celcelinayaa. Waxa kale oon maanta halkan raba inaan wax yar ka idhaahdo, gobolka Awdal niman la yidhaha way matalaan oo horgalayaalaan. Waxaan la soconnaa inay jabhado ka abuuran yihiin gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Jabhadahaasi qaarkood raggii hogaaminayay waa la iibsaday, wayna soo noqdeen qaarkood, laakiin jabhaddii weli waa sideedii, wayna joogtaa, wayna joogi doontaa. Waxaan leeyahay ragga la iibsaday ee maxaan ku dhahay barasaabka gobolka Awdal Professor Salebaan Axmed Guuleed uu iibsaday, uu soo iibiyey, waxaan leeyahay fulow guuli ku dhaweydaa. Ubadkiinii waa dooxateen, waana dubateen, dubaaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaareed. Ninka maanta shalay afku ku lahaa ilmahaygaa dhaxal uga tegayaa, ee maanta ile dhaxalkii aan ilmahayga uga tegayay waan ka tanaasulay oo waxaan goostay inaan gunnimo ilmahayga ku noolaado oon u adeego Muuse Shaani, Muuse Handaraab inaan u adeego ayaan go'aansaday. Ninka maanta leh waayaan kaasaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay reerkaa geedigaad rartay maad rarin, geedi maad rarin, waxaad rartay wax kalaad rartay. Muuse wax kale uma socdo, umana aqbalin, mana aqbalayo waxaad dalbateen, xaaraan bay ka tahay. Muuse inuu dalabkiina fuliyo sacabkoo tima waaye weeyi, saabuun xoor laga waaye weeyi, waa dameer san madow oo sina loo arki maayo. Muuse nimaan aqoon baa mataqaanaa dhiil la gala. Imisaa dhiil Muuse la galay? Aawa raggii pillars of the mataqaanaa Muuse Biixi buuggiisa ku qoray, shantii qodob ee pillars of the mataqaanaa xisbiga Kulmiye qorayay, halkay ku dambeeyeen? Bal isweydiiya, waa inaad isweydiisaan. Waar Muuse ballan male, waa la yaqaanaa. Muuse waa nin la yaqaano weeyi, maaha nin axdi iyo ballan iyo mataqaanaa bini aadamtinimo midna garanay. Waa dhagarqabe ciilqaba ah.
Ayaa doonaysaan maanta inaad tidhahdaan dhiil baan la galnay. Ninka dhiilka niila soo gala waa kuma? Isweydiiya. Rag baa u haysta badhasaabka gobolka Awdal inuu yahay Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo ee maxaan ku dhahdaa magaalada jooga ee Habar Jeclo ee jeegaanta. War ninkaasi badhasaab maaha. Badhasaabka gobolka Awdal ninka jooga waa Saleybaan Axmed Guuleed, waa ninka jabhaddaasi ahaa lahaa ee soo celinteeda lahaa weeye. Raggaa iibsaday soo celintooda, raggaasi dhowrkaa nin uu soo iibsaday, ragga ninka iibshay weeye ee soo xereeyey maanta raggaasi soo xere geshay waa ninkaa weeye. Sidaa horta u ogaada Saleybaan Axmed Guuleed inuu yahay barasaabka gobolka Awdal. Ninka wakiilka uga ah Muuse Shaani waa Saleybaan Axmed Guuleed. Barasaabka gobolka Awdal ma aha ninka ku magacaabeen ee Muuse kusoo magacaabay ee bulshada la tusay maaha, laakiin nin kalaa jira oo la yidhahdo Professor Saleybaan Axmed Guuleed, ahna the president of Camud University. Sidaa ula socda horta, intaasaan idiin sheegaya. Taas waxaan leeyahay hun nimankaa soo noqday, waxaan leeyahay hun fulow guuli kuu dhaweydaa. Maanta maalin lasoo noqdo maaha, maalin lagu kala yaacay systemkii iyo nidaamkii meesha ka jirayba lagu kala yaacay oo ay siigadu oogsatay oo bari iyo galbeed iyo dhexdiiba cirka la isku dubayo oo nin walba xaqiisii xuquuqda raadsanayo. Ninka maanta yidhi carruurtaydii waan ka tanaasulay masiirkoogii baan la yaabay. Waxaan leeyahay fulow guuli kuu dhaweyda. Intaasaan kaa kaga baxaya. Waxaan ka hambalyanayaa hogaamiyaha jabhadda Wabar, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waan hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo halkaa kaga hay. Waan ku taageersannahay, waan ku barbar taagannahay. Intaasaan Suldaan Wabarna leeyahay. Cidna ku qaban mayso, cid ku soo qaban kartaa ma jirto. Waan kula dhimanaynaa, annagaa kula dhimanana, kumaanku dhalinyaraa kula dhimanaya oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalka, inay ka qayb qaataan maxaan ku dhahday halganka dib u xoreynta gobollada galbeedka. Waxaan kaloon rabaa inay in yar ka idhaahdo nimanka horgalayaasha ee gobolka loo soo diray ee gobolka yimiday. Waxaan leeyahay waar maalinta balaaya dhacda in layna soo dira maaha, maalinta wax dhacaan in laynaa dadkiinii lasoo hadla ma aha. Dadku waxbay tabteen, waxbay diideen, waxay diideen kamaydaan qancin dee. Dadku waa inay ka qancaan waxay doonayaan, waa laga qanciyo. Xaq bay u leeyihiin dadku inay wax diidaan waxna doonaan. Laakiin inaad tidhaahdaan ma maantaynu qalaynaynaa oynu isbaabiinaa oon 80% baynu haysanaaye 80% 20% u daadino, u malayn maayo inay ree Awdal 80% haystaan. 80% ree Awdal hadday haysan lahaayeen, waay ay la qaylinayaan? Maxay gobollada kale la qaylinayaan? Haddii Somaliland ay 80% dadka ninka qaylaya uu 80% haysto, waay ummaddu au qaylinaysaa? Waa in la isweydiiyo. Dulmi in la dugsado maaha. Dhashaaday sugtaa xaajidaad dhowrataa abid. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed maal. Waxaan leeyahay xilka waa ka tegi doontaan. Waa meerto, sunnahayna ka mid tahay dowladnimada iyo systemka nidaam ka mid tahay. Waad socon doontaan, waana soo noqon doontaan sidii kuwidii ka horrey usoo noqdeen. Rag badan oo dulmi iyo cadaalad darro dugsanayay oo shacabka waqooyiga dulmi ka galay baa maanta ku noqday beelahoogii ku noqday. Waxayna beelahoog ka yihiin waxaan la garanayn. Waayo nin walba bulshada wuxuu gashaday buu leeyahay. Nin walba bulshada wuxuu gashado ayuunba hadhow weelka wax bulshada ugu liso ayuunba wax lagu siiyaa. Sumcad kuma le maanta nimankii maanta madax soo noqday ee maamulkaasi maamulkaa meesha ka jira madax ka soo noqday, nin keliyaato oo sumcad kule bulshada dhexdiisa ma jiro. Taa inaad ogaataan weeye. Idinkuna waad soo noqon doontaan, waanaad iman doontaan, dadka soo noqon doontaan. Adduunku saan un ahaan maayo, waa la iskaga daba imanaya. Taa ogaada. Marka waxaan leeyahay war shacabku dareenkooda ha cabiraan, ra'yigooda ha hadlaan, ha la sii daayo dadka. Waxaan la yaabanaa mudane Saylici, Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici, oon u hayo mataqaanaaye ixtiraam badan. Dowlad baanu nahay, 24 hours ka yar baan ku daqiiqadna ku qaadan mayso inaan soo qabanno Suldaan Wabar iyo ciidankiisa. Dowlad baanu nahay, awood baanu leenahay aan ku soo qabanno cid kastaba. Dowladdu waxay ixtiraamaysaa, waxay sugaysay odayaasha ayay war ka sugaysaa. War waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, been la isku sheegin, ciidama ma jiraan maanta. Somaliland ciidan ay leedahay ma jiro. Haddaad leedahay ciidan Habar Awal baan haystaa, ciidan Habar Awal ma soo qaban karaan Suldaan Wabar, ma soo qaban karaan.
Hamoodin in ciidankii Cawaale la soo celiyey. Haddaad go'aansateen inaad laba qof soo iibsataan, ciidankii kale way joogaan. Ummadoo dhan baa wada ciidana. Gobolka Awdal dhammaantii waa wada ciidan baan leeyahay, waana diyaar bayna u yihiin inay ka qayb galaan halganka ay ugu jiraan gobolkooga sidii looga xoreyn lahaa calooshadoo shaqaystayaasha u soo shaqo tegay ee aan lahayn arxanka ean shacabka u arxamaynin. Waxaan la socdaa maanta in magaalada Hargeysa ay mudaharaad ka dhaceen. Waxaan la socnaa maanta magaalada Boorama inay mudaharaad ka dhaceen. Waxaan la soconnaa maanta inay Tog Dheer, magaalada Burco, ay mudaharaad ka dhaceen. Waxaan la soconnaa maanta inay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay mudaharaad ka dhaceen. Intaaba dad baa lagu xidhxidhay, dad baa lagu xidhxidhay. Maxaa loo xidhxidhayaa? Amarkayga qaata, sharciba kuma ma mudaharaadi kartaan, ma hadli kartaan, wax ma odhan kartaan. Waar ummaddu halkay joogtaa? Waxaan xasuustaa un waktigii dowladdii Siyaad Barre oo lasoo qaadan jiray warqadda dhaqdhaqaaqa. Maanta Muuse wuxuu go'aansaday inuu bixiyo warqad dhaqdhaqaaq oo qofku uu xorriyadda lagaga qaado oo qofna una samayn karin wax. Boolis, taliyaha booliska ayaan dhegaysanayay oo kule sharci darray ku mudaharaadayaan, ogolaan mayno, dowladdu ma ogola, dowladdu ma ogola in nin qof ka hor yimaado dowladda, lama ogola qof mudaharaada, lama ogola. War dadku way hadli karaan. Adduunyada waxa weye way arkaysaa maanta waxa ka jira Somaliya, nuclear waxa ka jira, waxa ka dhacayna waa la arkay oo la ogyahay, waxa guriga oo Moorgan laga maleegana waa la ogyahay. Shacabku way ka dhergsan. Waxaan leeyahay shacabku ha wadaan mudaharaadyada, ha ku dhiiradaan inay codkooga iyo xaqooga dhacsadaan, iyagoo mataqaana u maraya sifaha sharciga ah iyo nidaamka adduunyadu sida u dhigayo. Qofku xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, qofku xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, qofku inuu xaq buu leeyahay in uu wixii uu diidan yahay uu sheego oo uu diido, dhaa no, no, maanta waa maalinteedii weeye, no, no. Beeq waxaan ka baaqa soo jeedeen dhammaan oo ka hablaynaya guud ahaan jabhadaha ka jira gobollada waqooyi oo mataqaanaa kulamo gaargaara iyo kulamo mataqaanaa maxaan ku rahdaa teleconference aan u qabano. Waxaan leeyahay oo kale aan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer waqooyiga oo leeyahay maanta ayaad codkiinii kor u qaadeen, rabitaankiinii baad sheegteen inaan Muuse ahayn madaxweyne, inaan dadka reer waqooyiga waxbooda lahayn, in cadaalad darradu iyo eexda iyo qabiilku ay biyo dhigaan dalka, nidaamka systemka ka jirana aan looga baahnayn marnaba inuu sii joogo, maxaan ku rahdaayey, maamulka oo sii hayo oo ummadda uu sii hor fadhiyo. Ummadda waa in dhinac looga leexiyo nidaamkan iyo systemkan meesha ka jira. Gabagabadii waxaan leeyahay, Allah u naxariistee Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa gabay wuxuu tiriyey: imisaanku idhi toos wax ma tale qabiilkuye, bulsho weynta ila tacab. 30 sanaa la siiyey maamulkaasi meesha ka jira dadka reer waqooyiga nabadkooda noolaadaan, inay laga dhaadhiciyo jacayl iyo wanaag iyo walaaltinimo, laakiin waxa laga dhaadhiciyey qabiil iyo eex iyo qaraaba kiil ba laga dhaadhiciyey. Marka waxaan leeyahay, imisaanku idhi toos wax ma tale qabiilkuye, bulsho weynta ila tacab. Tukabaal cadaalow halkaa taagan tahay eeg, aawa tuur caddii shalay barbarkaaga taagnayd, aawa beelihii shalay barbarkaaga taagnaa, dadkii shalay barbarkaaga taagnaa ee mataqaanaa durbaanka ku tumayey aaway? 30 sanaa la siiyey, laakiin maanta 30kii sano waa wax kama soo qaad male. Maanta wax la taransaday ma jirto. Reer waqooyi waxba may taransan. Afarta qof ee cunsuriyadda iyo qabiilka iyo eexda iyo qaraabakiilka ku maamusha meeshu mooyaane, cid kale oo wax taransato maanta la odhan karo waxbay taransadeen oo daaradhisatay oo bayac mustartay oo adduunyada maxaa la jaan qaaday oo ixtiraaf heshay oo nabad heshay oo xasilooni heshay ma jirto. 30 sanaa la siiyey, laakiin may dhicin baani wixii la rabay. Geediga meeshii loo raray lama dejinin. Marka ummadda in la dhaafiyaa loo baahan yahay, ummadda in la dhaafiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay Muusow Shaani dilaal noo dhuuntay. Hees baa loo qaaday, Daahir Yaala u qaaday, Muuse u qaaday berigi, wuxu uhi dilaal noo dhuuntayow ka dhaadhac. Maanta isagaa dilaal noo dadka u dhuuntaya, isagii baa mataqa dhagarqabaha. Waxaan leenahay dhagarqabaha noo dhuuntayow ka dhaadhac baa laleeyahy, ka dhaadhac, dhagarqabaha noo dhuuntayow ka dhaadhac baa laleeyahay. Maanta dhagarqabaha noo dhuuntayow ka dhaadhac baa laleeyahay. War waxaan leeyahay awooddu shacabkay ku jirtaa, dhalinyartay ku jirtaa. Waa dhalinyaray kaca.
Mustaqbalkiiniiba maanta lagu dul yaa lagu goolaaftamayaa oo askari ku dul goolaaftamaysaa. Waar codkiinnii aaway? Awooddiinnii aaway? Halkeed joogtaan? Qarnigeed joogtaan? Idinkoo aqoon leh oo wax qabsan kara, wax taraysan kara, oo wax aad maanta haysaan wanaajisan kara oo 100% ka dhigi kara, inaad 5% hoos fadhidaan, system 5% maamula inaad hoos fadhidaan oo eex iyo qabiil iyo qalaaba keliya lagu maamulo, anigu waxaan u arkaa inay xaaraan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkani tix yaroo gaaban oo uu tiriyey, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Anigoo dabayshiya fadhiya reerka dabadiisa oo aan dardhacayo, weliba roobna uu da-ayo, diiday, diiday aniga ruux kale inuu seexdo dadabtayda, iyadoo carruurtii dalkiiyo dumarku ooyayo, diiday aniga ruux kale inuu igu duldhaanteeyo. Anoo dacar qaraar muudsada oo diiftu igu taallo, diiday aniga ruux kale inuu malab igu duldaacdaaco. Oo ay kala daadsan tahay danaha qoyskaygu oo aanan halkii degin doogga lagu sheegay, diiday aniga ruux kale inuu dul igu dul raaxaysto. Diiday aniga ruux kale inuu igu dul raaxaysto. Waxaan leeyahay guud ahaan gobollada waqooyi wanaag iyo sharaf baa usoo socota. Ummaddu waxaan way soo martay, dilkan iyo dhacan iyo cagajuglinta iyo qabiilkan iyo eexdan waa lasoo wada maray, laakiin dadkii ka saari lahaa aaway? Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in dadku ay nabad ku wada noolaadaan, barwaaqo iyo mataqaanaa iyo badhaadhe dadku ay ku noolaadaan oo ku nooloodaan baan rajaynaynaa. Taasina waxay ku iman kartaa haddii la helo dad daacada oo xukunkan iyo maamulka iyo ummadda horgala. Laakiin hadduu dhagarqaba horgalo, sidaa imika aad arkaysaan, haddii askari horgasho, hadduu dhagarqaba horgalo, hadduu ciilqaba horgalo, halkeen gaaraynaa? Dadku halkay gaarayaan? Ummadda waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay, nolol bay u baahan tahay, mustaqbal bay u baahan tahay. Dhalinyarada jaamacada ka baxa shaqooyin bay u baahan yihiin, ay reerahooga iyo carruurahooga ku masruufaan bay u baahan yihiin. Ummadda waxay u baahan tahay inay hesho pension bay u baahan tahay. Nolosha inta xoog laguma waarayo, siday adduunyada ku noosheen loo noolaado ayay ummadda u baahan tahay. Waxaas waxay ku iman karaan marka la helo system iyo nidaam daacada oo cadaalad ku salaysan oo qof kastaaba uu xaqiisa uu ku kalsoon yahay baa loo baahan yahay. Tiina maanta wadadeeda lama hayo. Yaan lagu daalin saami qaybsi baan ka hadlanaa, waxa ayaan lagu daalin. Ummaddu ilaa ay soo wada fadhiisato oo ay soo fadhiistaan oo la isqanciyo oo laysku qanciyo systemka iyo nidaamka iyo waxa la doonayo inay ummaddu meel u wada socoto, same page ay ku wada shaqayn karto, markaasi baa ummaddu ay noqon kartaa dad walaala oo wax wada doonaya. Laakiin inta ka horeysa ee laleeyahay mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahidiintii horaa tihiin, raggii soo halgamay baa tihiin, dalkani idinkaa u xaq leh inta laleeyahay, waxaan leeyahay weli maynaan gaarin halkii aan geediga, meeshii geediga loo raray iyo lagu sheegay barwaaqada weli lama degin. Inta waxaasi joogaana oo ceelqaba joogana lama gaarayo. Marka waxaan leeyahay hal xaaraanihi nidhig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nidhig xalaala ma dhasho, hal xaaraanihi nidhig xalaala ma dhasho. Ummadda waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay, qori uma baahna. Ummadda waxay u baahan tahay saami qaybsi bay u baahan tahay, uma baahna qaraabakiil, uma baahna. Ummadda waxay u baahan tahay wada noolaashay u baahan tahay, in la kala qaybiyo uma baahna. Ummadda waxay u baahan tahay inay wada noolaato oo bulshada la jeclaysiiyo, looma baahna bulshada in la culeysiiyo. Ummadda waxay u baahan tahay midnima u baahan tahay, uma baahna ummadda midnimadeeda in la kala dilo. Ummadda waxay u baahan tahay wadajir bay u baahan tahay, iskaashi. Ummadda uma baahna in la kala diro. Maanta reer waqooyi waa la kala diray, doonyaa la kala saaray. Muuse iyo askarta la joogtaana doonya kala saartay. Kayba wuxuu ahaa dadkii waqooyiga wadayaal miyaa Muuse doonya kala saaray? Dadkii waqooyiga wada yaalay miyuu Muuse qabiil iyo doonye kala saaray? Miyuu Muuse doonya dadkii waqooyiga wadayaal miyuu Muuse doonya kala saaray? Waxaan leeyahay dadkii waqooyiga wada degay, wada deganaa, miyuu Muuse doonya kala saaray? Wuu abtiriye Muuse. Muuse cidaan ciddiisa ahayn ma rabo, period. Muuse cidaan ciddiisa ahayn ma rabo. Waa taa maanta keentay oday baa wuxuu sheegay ila meerayso. Wakaa maanta ku meeraysanaya balood, wuxuu ku meereysanayaa guryo, wuxuu ku meereysanayaa shaksi, wuxuu ku meereysanayaa commission, wuxuu ku meereysanayaa qabiil.
Wuxuu ku meereysanayaa askari, wuxuu ku meereysanayaa mujaahidnimo, wuxuu ku meereysanayaa wax aan loo diran. Marka waxaan leeyahay, waar maanta waxaa la gaaray waktigii la bedeli lahaa waxaa meesha ka jira. Nabad iyo nolol waktigii la raadin lahaa baa la gaaray. Waxaa la gaaray waktigii dib loo fikri lahaa oo qofku caqligiisu shaqayn lahaa baa la gaaray. Maaha qofka muslimkaa, rasuulku wuxuu yidhi, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. War 30 sano maxaan suganaa? 30 sano maxaynu suganaa? Bal waxaynu suganaa la ii sheego. Ictiraafaan suganaa, Soomaaliya yaan la dagaalamanaa, cadowgeena weeyaan baynu intaa ku jirnay oo col iyo cadaawa ummadda laisku dirinayay. Waa dadku waa walaalo. Andy nacho Soomaaliya, andy nacho Soomaaliya, andy nacho baan leeyahay anigu. Andy nacho reer waqooyiga waa andy nacho, laakiin yaa kala qaybshay? Nidaamka iyo systemka meesha ka jira faashiiska ayaa beela u kala saaray, qorya iskugu dhiibay, hubka iskugu dhiibaya, isku dilaya. Rule and divide. Mayd waxaa la maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalayto waxaad maqlaseen nin dila ka dhexle beesha degta gobolka Awdal berigeeda ee la yidhaha Reer Nuur ayaa waxa uu yidhi, nin baa loo soo dhiibay oo la yidhi, waxaad tidhaahdaa Reer Nuur waa A iyo B. Taasaa idinku filan rule and divide. Rule and divide waxaa idinku filan ninka la yidhi Reer Nuur waa A iyo B. B daa dhibta wadda, haddaanu nahay A, anagu ma ogolin. Waa loo soo dhiibay. Waa xeerka uu Muuse wax ku xukumo weey. Ninkaa Muuse soo dirtay ma matelo dadka, ummadda ma matelo. Xaal baanan ka bixin ereygan, xaal baan ka siinaynaa dhammaan shacabka maxaan ku dhaha bariga Boorma degan. Xaal baan ka siina. Waxaan leenahay ma matalo taani, ma matalo. Waa shaksi ka mida shaksiyaadka ku nool ee ku mataqaanaa, maxaan ku rahdaayey, raba inuu ku macaasho SNM baan ahaan jiray. Waa xeerka Muuse wax ku xukumo, waa rule and divide. Taa ha la ogaado. Dadkii waqooyigooda doonyuu kala saaray, ninba reer buu u diray, ninba qori buu u dhiibay, qoryahana la qaadaya. Waxaan leeyahay cawaaltimadi cawaal nimankiisoo lasoo ibshan, waxaan leeyahay waryaha qoryaha laniga qaadin. Muuse wuxuu socdaa inuu qoryaha idinka qaado. Qoryihiinaasaa loo socdaa. Qoryihiina ilaashada, ku ilaashada guryihiina, meel dhigta, isdifaaca, dagaal baa u diyaar garooba. Waxa weeyaan waxani ma sii soconayo, systemkani ma sii soconayo. Enough is enough. Systemkani ma sii soconayo. Marka guntii iyo gabagabadii waxaan leeyahay gobollada waqooyi mudaharaadyada, guulaha socda, jabhadaha waan hambalyanaya. Waxaana leeyahay guushu way dhowdahay iyo waa la doogaya la dacaroon. Waxaan anigu aaminsanahay oon raadiyaa mar walba ummadda oo ku wada noolaata barwaaqo iyo xasilooni iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo. Dadka qaar baa warka baan reer nacebahay, dadka qaar baa warkayna Muuse reerkiisa nacebahay. Muuse reerkayga waa walaalahay weey, waa ilmaabtiyaashay weey. Waxaan leeyahay war cid cid neceb ma jirto, laakiin systemka meesha jira system waqooyi anfacaya maaha, system waqooyi anfacaya maahe. Fadhigan fadhi ha looga noqdo, reer waqooyi fadhiga fadhi ha uga noqdo. Wayna dhowdahay, wayna soo socotaa. Dhowaana waxaad maqli doontaan war caloosha deeqa oo gaajada badh biyaad maqli doontaan, insha Allahu tacala, haddii Ilaha yidhahdo. Waanan mataqaanaa ku guda jirnaa, waa la wadaa hawshaasi, meel fiican bay maraysaa. Waqooyi cusub baa la abuurayaa, waqooyi cusub oo walaala ah oo nidaam iyo system iyo walaaltinimo iyo cadaalad iyo mataqaana farxad iyo reerreyn iyo isjacayl ku wada noolaada, oo qof kastaaba xaqiisa hela, oo shaqooyin oo qofku nolol iyo nabadu raadiyo oo helo. Taa waa soo socota. Bishaaraysta, waxaan leeyahay reer waqooyi oo bishaaraysta, waktigii uu dhow yahay. Muusena way ka dhammaatay waktigiisii. Ummadda reer waqooyigana iyo ummadda Soomaaliyeedna way midoobi doonaan. Bishaaraana soo socota, khayr baa soo socda, wanaag baa soo socda. Fisha naftana khayr u sheega, laakiin waxaa lanaga rabaa halgan.